Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, ayaa shir jaraa'id ku qabtay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Shirkan oo ay kaga hadlayeen dhibaatadii ka dhacday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xildhibaanada ayaana cambaareeyay dhibaatooyinka isdaba joogga ah ee ay ka sameyneyso dowladda federaalk Soomaaliya gobolka Gedo.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkanaga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada ay dowladda federaalka waddo Jubbaland guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Gedo. Arrintaas waxaa weeyaan sharci darrada ah ee lagu burburinayo maamuladii iyo dowladdii ka dhisneed gobolka Gedo iyo degmooyinkaba. Waxaad ogtihiin wixii ka dhacay Jubbaland, Raaskambooni wixii ka dhacaad ogtihiin, wax hadda Baardheere ka socdaad ogtihiin, wax degmooyinka iyo handadaad lagu samaynaad ogtihiin. Cid kasta oo arrintaas qaladka ah amarkaa bixisay iyo cid kastaoo qaadatoo fulisay, waa arrin la iskala xisaabtami doono, lamana hilmaami doono maalin walba in wiil Soomaaliyeed ama wiilal Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed la isku laayo lagana sii socdo oo aydhinta laga soo qaado raggii xaggii xaggaba isku dhammaaday oo isku ciidanka ahaa, oo isku dadka ahaa, isku deegaanka ahaa. Aad iyo aad baan ugu xunnahay. Qaladkaasna waxaa la saari doonaa iyo dembigaas ciddii amarka qaldan bixisay iyo ciddii qaadatay ayaa la saari doonaa. Dowladda iyo cid kasta oo dabagasha dembiyadana waxaan ka codsanaynaa wixii dhacay ama Raaskaambooni ha ka dhacaan ama gobolkan Gedo ha ka dhacaan, ciddii amaradaas lahayd iyo ciddii fulisayba, cid kastoo dabagasha dembiyada waxaan ka codsanaynaa arrintaas in baaritaan lagu sameeyo lana dabagalo ayaan ka codsanaynaa. Maxkamadaha iyo sharciyaqaanada inay dukumenti gareeyaan waxyaalihii ka dhacay guud ahaan Jubbaland, wixii ka dhacay iyo raggii meesha lagu laayay iyo nidaamkii la burburiyey iyo maxaanku rahdaa ee xadgudubyadii ka dhacay. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo maxaanku rahdaa ee dembiyada dabagasho inay dabagasho, maxaanku rahdaa ee aanan la cafinin, maalin maalmaha ka midna insha Allahu sharciga la hor keeno ayaan codsanaynaa.
Anagoo ah xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Jubbaland ee ku sugan degmada Doolow, saaka shirkeena jaraa'id wuxuu daaran yahay arrinta foosha xun ee ka dhacday ee Baardheere. Horta awalan inta ku dhimatay dhallinyarada Soomaaliyeed oo halka cadowle inta ku dhimatay horta waa u tacsiyeynaynaa, Ilaahay u naxariista. Tacsii ka dambe, meeshaas waxa ka socda waa fal fool xun oo laga soo abaabulay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Waa cambaaraynaynaa. Meeshaas wax xun ayaa ka dhacay, dhallinyaro Soomaaliyeed ayaa la isku baabi'iyey. Waa marka labaad waaye ee xarunta degmada Baardheere maamulka sharciga ahaa ee u soo igmatay Jubbaland ayagoo dhex fadhiyaan lagu weerarayo. Waa marka labaad waaye, dhacdada labaad waay u dhacaysa Baardheere keligeed ay ka dhacaysa. Maamul oo isteedkiisa u ayidsan yahay oo sharci ah oo xaruntooda joogaan in lagu soo weeraro, lagu dhammeeyo oo loo adeegsado dowladda, ciidanka dowladda federaalka loo adeegsado. Arrintaas waa cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Wax ku qurxan nidaamka federaalismka ma aha, wax soomaalinimadana ku qurxan ma aha, wax deegaannimada ku qurxan ma aha. Arrinta ayada ahayd waxaan u soo jeedinayaa in dowladda federaalka falka foosha xun ay ka wada Baardheere iyo deegaanada Gedo ay ka digtoonaadaan. Meeshaas dhibaatada ka dhalatay, khasaaraha ka dhashay, ceebta ka imaada waxaan dusha u saaraynaa Xamza iyo madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dusha u saaraynaa, ayagaan dusha u saar, ayagaan ku eedeynaynaa. Dhibaatada ugu xun waxa gobolkan ka wadan waa ayaga. Anigoon xildhibaanada saaxiibaday aan warkaa u hambeynayo, waxaan ku soo gabagabeynayaa.
Waxaa cambaareen dusha kaga saaraynaa arrintaas foosha xun meesha ka dhacday inay ka waantoobaan, aysan dib dambe ugu soo noqonin.
Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa hadda ah mid ay xaaladeedu degan tahay. Rasaas teelteel ah ayaa ka dhacaysa xarunta degmada Baardheere. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay weerarka. Gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Baardheere Caagane ayaa ku geeriyooday weerarka, dhaawac ilaa tobaneeyo ku dhowna waa uu ka dhashay dagaalka. Xaaladda magaalada ayaa weli cakiran, askar badan oo dhanka Jubbaland ka tirsanayd ayaana isku soo dhiibtay. Caliyare, Kalsan TV, degmada Doolow ee gobolka Gedo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.